Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa dul kulaalaya magaalada Ceerigaabo, iyaga oo weliba fariin u diray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo daayaan caruurtii iyo dhallinyaradii ay ka afduubteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba muuqaal iyo fariin adag saraakiisha ciidamadaas ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado magaalada Burco cisbitaalkii weynaa ayaa albaabada laysugu dhuftay. Runtii keligii ma aha, goobo kale oo muhiimana iyaga laftigoodana albaabada ayaa laysugu dhuftay. Talow haddaba maxaa sababay? Warbixin xasaasiya ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa iyaguna af ka furtay, welibana si cad oo cadhalena ugu jawaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha Puntland, kuwaas oo ka dhex dagaalamaya. Bal haddaba iyaga iyo muuqaalkooda iyo weliba fariimaha ay u dirayeen Xasan Sheekh ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee weliba ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa dul kulaalaya magaalada Ceerigaabo. Intaanan usii gudagelin warbixinta, muuqaalkan aynu daawanno iyo weliba fariinta ay dirayaan saraakiisha ciidamadaas.
Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka xabad ku riddaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascaanood baynuna isugu dilaynaa. Qabtaa wax u gudbaya wuxuu ku wajahan yahay kuwa Somaliland u shaqeeya ee weli jooga magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa maraya rag walaaladooda laayay.
Runtii kuwani waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, hase ahaatee waxay dul kulaalayaan ama ay dul hoganayaan Ceerigaabo. Ceerigaabo maalmahan wixii ka socday waynu ognahay, waynuna la soconnaa. Hase ahaatee dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo afartameeye gaadhaya, ayaa loo taxaabay xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Runtii taxaab lama odhan karo ee waa qafaalasho, waa la qafaashay, waxaana la geeyey Hargeysa, waxaana lagu daray maxaabiistii ay horeyto ay gacanta ugu hayeen. Haddaba saraakiishani waxa ay fariin cad ay u direen ciidamada ama taliska gacanta ku haya gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waa fariintii ama waa digniintii u dambeysay ee ay u diraan nimanka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay xabka ay kala fududahay inay gudaha u soo galaan magaalada Ceerigaabo. Waxay kaloo ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhalinyaradii ay ka kaxeeyeen gudaha loona qaaday xabsiyada waaweyn in sida ugu dhaqsiyaha midhan loogu soo celiyo guryahoodii, welibana la keeno gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddii kale ay tallaabo degdega oo birito ay ka qoomameen doonaan ay ka dhici doonto. Waxaa kale oo ay sheegeen in laysku arki doono gudaha Ceerigaabo oo ay ka dhici doonto tii ka dhacday shalayto gudaha magaalada Laascaanood. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno meeshii Burco ahayd. Burco albaabada ayaa saa laysugu garaacay. Isbitaalkii weynaa ee dhakhtarkii weynaa ee ku yaalay waa ku daayay, albaabada ayaa laysugu laabay. Intaanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah, bal marka koowaad muuqaalkan iyo hoog iyo ba'a meesha ka baxaya aynu wada daawano.
Runtii halkani waa gudaha cisbitaalkii weynaa ee magaalada Burco. Sidaas ayaa u dambeysay. Ugu dambeenna albaabada ayaa laysugu dhuftay. Waa ku daayey dhakhtarkii weynaa ee magaalada Burco. Haddaba ma aha dhakhtarkan keliya meesha albaabada laysugu dhuftay, ee waxaa kale oo jira oo aanu soo ogaanay goobo fara badan oo muhiima oo iyaguna sidaasoo kale albaabada laysugu garaacay. Dadkan qaylinaya, mudaharaadaya, waa shaqaalihii ka shaqaynayay dhakhtarka oo aan dhowr bilood wax mushahara aan la siin, xataa 0.1 looma dirin. Waa loo sheegay, si caadiya loogu sheegay, waxaa la yidhi waynu kacnay, waxna ma hayno, inuu kala wada. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta waxaan ka dambeysa iyo halka dhibaatadu ay uga timi. Runtii maamulka SSC Khaatumo ama shacabweynaha reer SSC Khaatumo ayaa cunaqabateen culus saaray. Haddii aad maqli jirtay dowlad hebel ayaa la cunaqabateeyey ama Qadar ayay reer galbeedku cunaqabateeyeen, haddaba reer SSC-na halkan ayay cunaqabateeyeen. Dhammaan waxaa laga xidhay gaadiidkii, ganacsigii, isu socodkii, wixii oo dhan ayaa laga xidhay. Haddii ay tahay Hawd, haddii ay tahay xagga Nugaasha, iyo haddii ay tahayba halkan iyo laamiga dheer ee Laascaanood, runtii meel kasta waa laga xidhay. Haddii ay ganacsi tahay, dhammaan baabuurtii ugu imaanaysa koonfur, khudaar haddii la keenayay, ganacsi kale, wax walba uu la keenayay ayaa laga xidhay. Cunaqabateyn toosa ayaa la saaray. Ugu dambeyn wataa cunaqabatayntii la saaray, faa'iidadii la doonayay in laga faa'iido runtii wataas, wataa albaabada laysugu dhuftay, wataas wada qaylinaysa, wataa wada shiidka ah, meel walbana sidaas ayaa looga qaylinaya. Burco maaha, Hargeysa waa la mid, Berbera ka daran, Wajaale ka daran, meel walba runtii xaaladaas ayaa u dambeysay maamulkii dhammaa ee 33-ka sano jiray. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe. Runtii jawaab culus ayay waxay siiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan idinla wadaagin Xasan Sheekh Maxamuud iyo warbixintiisa, bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawanno.
Dowladda Soomaaliya warka ay sheegtay waa been. Ciidamada Soomaaliya ay leedahay Puntland joogaana ma jiraanin. Anigu waxaan ku noolahay Puntland, mana arag, weligeyna ma arag ciidanka Soomaaliya jooga Puntland. Arrinkaasu waa been. Dowladda Soomaaliya warka ay sheegtay waa been, anigu waa beeninayaa. Weligeyna ma arag ciidan qaran ama ciidanka Soomaaliya ay leedahay oo jooga Puntland. Wallaahi dee sirdoon ahaan waa laga yaabaa, laakiin ciidamada Puntland ayaga Al-Shabaab la dagaalama, laakiin dowladda Soomaaliya ciidamadeedii anigu waxaan ku arkay xagga.
Runtii dadkani waxay ka cadhoodeen hadal ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo u dirtay Buraha Calmadow, kuwaas oo kasoo dhex dagaalamay, welibana la soo dagaalamay ururka Al-Shabaab, ilaa iyo haddana ku sugan. Hase ahaatee iyaga laftigooda ayaaba shakiyeyba, war ciidamadu xaggay mareen? Puntland sootanaanu joogna maaha, warbixinteeda sootanaanu hayna maaha, ma baarashuud ma diyaarada lagu geey? Iyagii ayaaba iska dhex shakiyey oo yiri warheedhe goormaa la geeyey? Hase ahaatee waxay u sheegeen haddii uu Xasan Sheekh uu xitaa uu been sheegayo, runtii been wax u eg oo la macaaniyey ayaa la sheegaa, laakiinse been qayaxan lama sheego. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay tiri ciidamo ka tirsan iyaga ayaa ku sugan gudaha Puntland, kuwaas oo ka dhex dagaalama ilaa iyo haddana jooga, talisya ku leh, saldhigya waaweynna ku leh. Ugu dambeyn jawaab cad ayay siiyeen, waxay yidhaahdeen Puntland iyada ayaa isku filan, maanta ciidan kale oo meel kale laga keenayo uma baahna. Hase ahaatee wax ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka socdaana Kuma sugna aan ka ahayn ciidamada Puntland, kuwaas oo mar walba u taagan 24-ka saacba in ay la dagaalamaan ururka argixisada Al-Shabaab ama qof walba oo nabadgelyada ka hor imaanaya ama nabaddiidba. Haddaba daawade, adiga ayaan su'aal ku weydiiyey: ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo la soo qaaday oo la keenay Puntland gudaheeda, haddii aad aragtay ama haddii aad maqashay ama halka ay joogaan ama xilliga la keenay, fadlan kommentiga hoose nagula wadaaga. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.